Annaga aabbahayaashe saasay ahaaye, annaga caynka waxaas waa laydinka kaxeeyey buu yihi Nebigu sal alla alay wasalam. Nololi jiri mayso haddii amni la waayo. Wallahi aad noolaan haynin, wallahi inaynu ku dhadhama haynin haddaad nabad ku seexan weydo. Haddana waxa weeyaan dagaal iyo dil ayaynu weligan ku soconnaa, ma korno, caqligeennu ma koro. Garaadada iyo salaadiinta iyo dadka dabka shida ee qabaa'ilka isku diraana Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan iyaguna. Ee walaalayaal, waxay ku saabsantahay maanta khudbaddeennu fitanta iyo dagaalada dhex mara dadka muslimiinta ah iyo goodiga iyo waciidka adag ee ku soo arooray qofka u qaata qof muslima hub u qaata, ka dila iskabaddaa, ka u qaataan qof ku fiiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga xarimay inaynu qof muslima xaq darro hub ugu qaadanno. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa inoo diiday. Nebigu waxa uu yidhi dardaarankii ugu dambeeyey, xajkii ugu dambeeyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xajo: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Haddaad tihiin dad muslimiin ah, dhiiggiinnu iyo maalkiinnu iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay inay ku tacadidaan. Nebigaa sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa ina leh. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: wasatalqawna rabbakum, Ilaahay baad la kulmi doontaan, rabbigiinna ayaad la kulmi doontaan, oo waa idin weydiin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii aa qabateen. Qof waliba wixii uu geystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doonaa. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: falaa tarjicuu bacdii kufaara, aniga dabaday gaalaha u noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarba kuwa kale qoorta ay ka jarayaan, ha isdilina. Haddaad xalaashato qofka muslimkee walaalka ee dhiiggiisa, haddaad xalaashato diinta waad kaga baxaysaa, waa kufri iyo gaalnimo. Qof muslima haddaad dhiiggiisa xalaashato oo tiraahdo xoolihiisuna waa qaniimo, waa i xalaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam labadaba waa khilaaftay, diinta dibaddaad ka noqonaysaa. Markaas waxyaalaha ugu daranee islaamku uu diiday ee uu inaga reebay waa naf macsuum oo Ilaahay ilaaliyey in lagu tacadiyo dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda. Nafaha macsuumka ahi, qofka muslimkaa waa macsuum haddii aanu gelin wax dhiiggiisa bannaynaya. Qofka dimiga ahee jisada laga qaado ahlu kitaabka ah lama dili karo. Qofka mucaahidka ah ballanta lala galay heshiiska lama dili karo ee gaalka ah. Ka ammaanka la siiye gaalka ah lama dili karo. Afartaba waxaa la dhaha addimaa almacsuuma, waa dhiigaga aanay bannaanayn in la daadiyo ee markaa la taabto. Walaalayaal, naftoo la dilaa waa ifsaadun fi lardi. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyay: walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War arlada ha fasahaadinina, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ina leeyahay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay qofka dila qof muslima inuu ka dhigan yahay ummadda oo dhan inuu dilay. Ilahay wuxuu leeyahay annahu man qatala nafsan bikayri nafsin, qofka dila naf aan naf dilin oon qisaas lagu lahayn, xaq darra ku dila, aw fasaadin fi lardi, amba arlada aan fasahaadin, kufri iyo gaalnimo aan ku fasahaadin, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof ummaddii oo dhan dilay. Dembiga uu leeyahay marka hadda waa hal qof baa dishay, ummaddii oo dhan yaa dishay marka ay ka dhigan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofka dila qof muumina badheedh u dila, badheedh u dila. Bal hadda eega, malaa waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida nusuusta iyo diinta Ilaahay ma qabato. Waxaan lagu akriyayaa meeluu ka maraya la garan maayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofka dila qof muumina, bareedna uu diliya, gardarro ku dila, qofaan waxba geysan, fajazaauhu jahannam. Kow, ta koobaad waxaa lagu abaalmarinayaa naarta jahannama ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayaa. Marka qofka qof dilaya muslima, gardarro iyo dulmi ku dilaya, horta naar jahannama ha u diyaargaroobo. Intaasoo qura maaha, khaalidan fiiha buu Ilaahay subxaana wa tacala yiri, in badan badan buu ku jirayaa naarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daynaya haddaanu xalaashan. Hadduu dhiiggaa xalaashadana weligii naarta ka bixi maayo. Maxaa ta saddexaad? Waqadiba Allahu calayh, cadhadii Ilaahayna korkiisa ayay ahaatay oo Ilaahay wuu cadhooday. Afar, walacanahu, Ilaahay wuu nacdalo, naxariistiisa ayuu ka fogeeyey. Ta shanaad, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wa acadda lahu cadaaban cadiima, waxaa loo diyaariyey cadaab aad iyo aad u weyn oo inagu aynaan suuraysan karahaynin. Waa qofka qof muslima dila, gardarro ku dila iyo dulmi. Bal waxaynu eegaynaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebigu leeyahy: low ana ahla asamaawaati waalard, dadka samaawaadka jooga, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala iyo makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo makhluuqaadka dhulka ku nool ba Alla subxaana wa tacaala leeyahy, hadday isugu tagaan calaa qatli muslimin, qof muslima inay dilaan, waa makhluuqaadka oo dhan, wax alliyaalo waxa Ilaahay abuuray, hal qof oo muslima hadday isugu tagaan inay dilaan, la akabahum Allahu jamiican, Ilaahay dhammaantood waxaa wejiga calaa wujuuhihim, waxaa wejiga ugu tuuraya fi naari, naarta Ilahay wejiga ugu tuuraya, u wada cadaabaya. Qof muslima ayay waxa makhluuqaadkao dhan iskugu tegeen inay gardarro iyo dulmi ay ku dileen, wallahi Ilahay wada cadaabaya. Maanta waan arkaynaa runtii tacadiga dhacaya iyo dadka muslimiintaa sida loo gelaayo iyo iyagu sida aanay isku naxariisanahaynin, iskugu gurmanahaynin, waxba aanay isku tarahaynin ee iyaga nafta iska jarayaan. Markaas Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis waxa uu ku yidhi bisanadin, runtii xadiiska daciif ha noqdo, laakiin nusuusta kale ee waciidka iyo aayaadkaynu akhriyaynay ayaa runtii uu hoos gelayaa. Waxa uu leeyahay: man qatala, man acaana calaa qatli muslimin, qofka ugu kaalmeeya qof muslima dilkii, walow bishadri kelima, kelmad haafkeedna ha noqotay, oq intaa qofka dhaa dilkii ma wada odhan, intaa qofka ugu kaalmeeya, jaaa yowma alqiyaama maktuuban bayna caynayhi, maanta qiyaama waxaa lasoo xaadirinayaa isaga oo wejiga ay kaga qoran tahay, halka labada indhood dhexdooda ay kaga qoran tahay aayisun min raxmat illaah, qofkaasi naxariista Ilaahay wuu ka quustay. Maanta innagu waynu ku farxaynaa, reer hebel maxaynu dilay, wallahi maxay reer hebel ma ay dileen, maxay dileen. War ummadda waxaa khayrkeeni naga reebay, ummadaha kamaynaan yaraanina markaynu maalinba 100 dillo, 100 qoys iyo 100 qabiil bay noqon lahaayeen. Wallahi inaan ka yaraaneen maanta Etoobiyadaa la leeyahay waa ay fara badan yihiin, kamaynaan yaraaneen, laakiin innagaa isgaagaabinay, xiniyaha innagaa isu leh, cadowga xiniyaha uma lihin, laakiin innagaa isu haysano, hubka innagaa isu haysana, cadowga hubka uma haysano. Bal waxaynu eegaynaa nusuusta faraha badan ee ku soo aroortay Nebiga sala Allahu calayh wasalam ku sugnaatay khatarta ay leedahay qofka muslimkee la dilaya, xaqdarrada lagu dilaya. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam leeyahay: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi bisilaax. Addamaha inuu ha ku ridin maaha, ha ku fiiqin walaalkaa hub, amba midi, amba toorey, amba qori, waxba ha ku fiiqin baa lagu leeyahay. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam, maxaa yeelay ma garanayo, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ka siibo oo qoriga waxa badan untaa u taalay, dabeetana walaalkii sidaa uu ku dilo, dabeetana fa yaqacu fii xufratin min annaar, dabeetana naar sidaa uu ku galo, god naara markaa uu ku dhaco. Ha ku fiiqin baa lagu leeyahy walaalkaa hubka. Waxaa Nebigu sal alay waslam wuxuu leeyay: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, qofka walaalkii bir ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata talcanu, malaa'igta Ilaahay baa nacdalaysa ilaa iyo uu ka tegaayo, xataa hadduu ahaa walaalkii buu yihi, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, hadday isku aabbihi hooyo yihiin uu ku fiiqo, malcuun weeyi, ha ku fiiqin baa lagu leeyahay. Maxaa ka weyn? Nabigu wuxu uhi: man xamala calayna silaax falaysa mina. War qofka dadka muslimiinta hubu soo qaataa hadyigii nebiga ma haysto, dariiqadii nebiga ma haysto. Nabiguna waxaan leenahay, waxa dagaal baan idinka dhirgin doonaa, wallahi dagaal baan idinka dhirgin doonaa. Waa caynkan, war dadka dhiigga muslimka xaaraan weeye. War wixii dhaca waa in sulxi iyo wanaag lagu dhameeyaa markaas.
Wax iska dhaafo, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay: ida iltaqa almuslimaan bisayfayhima, labada muslim hadday hubkooda iskala hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, la dilaha dilaha iyo la diluhuba naartay u dhex fadhiisanayaan. Weligeen iyaalen maxaynu kusoo dhiman jirnay? War maxaynu kusoo baabaanay? War maynaan ummaddeena xaggeebay ku socotaa? Saynu odhanayna hebel geesi buu ahaa. War waxaad geesi tahay markaad Ilaahay diintiisa difaacdo, markaad Ilaahay diintiisa aad u dhimanayso, markaad cadowga Ilaahay aad magaranaysaa ka hortegayso ayaad geesi tahay. Walaalkaayoo dilaysa geesinimo laguma noqdo. Markaasaa saxaabigu weydiye, waxay leeyihin: carafta alqaatil, bal kan wax dilay waanu garanay, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Kan waxbuu dilay. Nebigu wuxuu innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaguna wuxuu ku dadaalayay walaalkii inuu dilo, waa lagaga horreeyey. Labaduba saasay naarta ku gelayaan. Riwaayadan waxay sheegaysaa nebigu riwaayada ida almuslimaan xamala axaduhumaa xamala silaaxa ida almuslimaani xamala axaduhumaa calaa akhiiha silaax, labada muslim hadduu midkood walaalkii hubu soo qaato, fahumaa calaa jarafi jahannama, labaduba waxay kor taagan yihiin darafka naartay taagan yihiin. Hadda hubka markuu soo qaato wey waa intaanu dilin. Waxa uu leeyahay: fa idaa qatala axaduhumaa saaxiba, hadduu midkood dilo kii kale, dakhalaha jamiican, labaduba naarta wada gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacala labadaba naarta ayuu gelinayaa. Markaas Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay: ina bayna yadi saacati la haraj, saacadda horteeda waxaa ka horeeya qiyaamaha dil fara badan. Saxaabi weydiin wuxu uhi: wama alharaju? Qaal wuxu uhi: alqatlu, waar waa dil. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: innahu laysa biqatlikum almushrikiin, waar dee gaalo layn maysaan, niman gaalo ah maaha dilkaad dilaysaan, walaakin qatlu bacdikum bacdaa, waa dilka barkiinba barka kale uu dilaayo. Ninku wuxuu dilayaa buu yihi nebigu jaarkiisa, waxa uu dilayaa uu dili doonaa walaalkii, wuxuu dili doonaa adeerkii, wuxuu dili doonaa in adeerkii. Markaasay saxaabadii yaabeen, markaasay yidhaahdeen: wamacanaa cuquulunaa yowmaidin? Oo Nebi Allow, markaanu saa samaynayno miyaanaan caqli lahayn? Iskaba dhaafo Islaam oo caqligii mee. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: innahu latunsacu cuquulu ahli dalika zamaan, waar dadka noocaasa sabankaa caqli ma laha. Wallaahi imaka in badan oo dadka aad moodayso madaxina u yihiin, maa cindahum caqli, caqli ma jiro. Marka waxuu leey nabigu sal ly slam: wayukhlafu lahum habaa'un min annaas, waxa madax ka noqonaya dad maran oo aan caqli lahayn baa ummadda u talinaysa buu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Yaxsabu aktarahum annahum calaa shay, markaasay intooda badan waxay soo haystaan dad caqli leh, dad magaranaysa waxgarada, dad madax saasoo haystaan buu yihi nabigu sal ly slam. Walaysuu calaa shay, wax caqli yaala waxay ku sugan yihin laakiin ma jiro, caqli ma lahe, caqliga waa laga qaaday buu nabigu sal alay slam. Haddii caqli aynu leenahay, ma dad waaweyn oo culamadiistale ma garanaysa annagu reer hebel intaanaanu ku qabsanayna, waanu dilaynaa, dagaal baa inoo ballana. Midna ogaada, ninkaasi nin dhimanaya maaha, ninka dagaal ku baaqaa nin isagu dagaal gelaya maaha, waa nin doonaya inuu isagu soo haro. Sida ka isqarxinayaaba ee la dadka isku qarxiya, waxaan dhahay warba kuwa waaweyn waxaad tidhahdaa isqarxiska haddii janno lagu helaayo soo janno lagu geli maayo markaa isqarxiso. Isaga waxaad tidhahdaa bal kaala yara qarax aynu jannada wada galnay, isqarxin maayo. Ilmo yar buu diraya odhanaya miinada isku xidho, jannaad gelaysaa markaa isqarxiso. Kana wuxuu leeyahay inagu reer hebel markaasoo dagaalka gala waar, isagu dagaalka geli maayo, dadka kale doonaya naarta inuu ku guro, isaguna soo haro, hadhowna meesha isagu magaranaysa uu ka faa'iidaysto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo diiday addacwa aljaahiliya, inaynu jaahiliya isugu yeedhno, addacwa ila alcasabiya, addacwa ila alqabiliya, qabiil iyo casabiyad inaad dadkaad magaranaysaa ku dagaalgeliso. War weligeen miyaynaan ka korahaynba? War miyaynaan caqli yeelanahaynin? War miyaynaan reer hebel dhaafahaynin? Waar ilaa iyo 2 qarni magaaladeenu waa bilaa biyo, biyo yar baynu gashan kara weyne. Haddana waxa weeyaan dagaal iyo dil ayaynu weligan ku soconnaa, ma korno, caqligeenu ma koro. Nebigu wuxu uhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, casabiyad iyo reerniga ku yeedha annaga shaqadayada maaha iyo qabaliyad. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, casabiyadda aniga ku dagaalamay reer u dagaalama amba wax kala u dagaalama Ilaahay diintiisa ahayn, dariiqa iyaga ma haysto. Walaysa mina man maata calaa casabiya, hadigii nebiga dariiqadayda kuma sugna buuri nebigu ninkasaa ku dhintaa. Nafta Ilaahay baa le, waa ammaano.
Meel Ilaahay ka raaliyin baa lagu dilaa, meel kale laguma dilo. Waxaana wuli dacuuha fa innaha muntina. Waar qabyaaladdu waa baashan, qabyaaladdu waa quruna, iskaga taga. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam maalintii fatxu Maka markuu dadka la hadlaayay waxa uu yidhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay waxa uu idinka kaxeeyey, idinka tegsiiyey faankii aabbayaasha aa ku faanaysa inay jaahiliga ahaa. Waa jaahili, annaga aabbayaasha saasay ahaayeen, annaga caynka waxaas waa laydinka kaxeeyey buu yihi Nebigu sal alla alay wasalam. Wa tacaadumaha biaabaa'ihaa, iyo faankeedii iyo isku weynaantii aa ku weynaynaysaann aabbayaasha. Markaasaa Nebigu wuxuu yihi: fannaasu rajulaan, dadku waa laba un, barun taqiyun kariimun cala Allah, nin mudiica oo taqiya, Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay adeecaya oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid faajira oo faasiqa oo guuldaraystay oo naar gelaya oo Ilaahay agtiisa dulli ku ah. Waa labadaas buu yihi Nebigu sal alay slam, labadaasuma loo kala xay, labadaas bay mid noqonayna. Markaasaa Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: wannaasu banu Aadam wa khalaqa Allahu Aadama min turaab. Dadkana Aadam unbaa laga wada abuuray, Aadamna turaab, ciid baa laga abuuray. Wax kaloo la isdheeriya ma jirto. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walaalayaal, waynu arkaynaa runtii markaas dhibaatada maanta cumuuman ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah haysata, ee iyagii la isku wada jeedinayo, ee la doonayo waddankooda in la qaato, khayraadkoodana in la gurto. Iyaga marka la isku wada jeediyo, cid kalunbaa u imanaysa runtii oo ku qabsanaysa. Ninkii ku difaaci lahaa waa adigan dilay, adigu adigan isbaabiiyey, hubkaad cadowga isku iskaga celin lahayd adigaa isu adeegsaday, adaa isu haysta. Markaas Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxoodoo muslimiinta hadday isqabsadaan oo ay isku dhacaan oo isdilaan, war heshiisiya, ha kala raacina eh heshiisiya. Hadday midigar daran tahay oy sulxiga diidda, taa la dagaalama ilaa xaqa u soo noqonaysa buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Ta diidda sulxiga iyo wanaagga, Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waar Ilaahay ka cabsada oo dhexdiina heshiisiya, heshiiya. Sulxigu Ilahay wuxuu leeyahay wa sulxu khayr. Waxaa runtii ammaan leh qof kasta oo nabadgelyo ku dhawaaqaya oo ku dadaalaya dhiigga muslimiinta in la joojiyo, waayo inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ma garanaysaa ay kasbadeenna way la kulmayaan, laakiin inta nool in loo taliyo oo la badbaadiyo ayaa waajib ah runtii, waayo dhibaato kaloo ka sii badan in kalunbaa sii dhiman doonta. Akhiiran marka ugu dambaysana, marka la baaba'o ee boqolaala dila odhan doona: war ma heshiina? War markii aan cidi dhimin maxaad heshiiska u diidaysa ee dadku noolaayeen? Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, madaxdu Ilaahay ha ka cabsato, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga cabsadaan, garaadada iyo salaadiinta iyo dadka dabka shida ee qabaa'ilka isku diraana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan iyaguna. Qorida qoryaha dab kale la sito ha la dhigo, sulxiga iyo wanaagga ha lagu wada noolaado. Nololi jiri mayso haddii amni la waayo. Wallahi aad noolaanahaynin, wallahi inayna ku dhadhamahaynin haddaad nabad ku seexan weydo. Iyadoo adduunyada caankaasa ayaa aakhirana waxaa dambaynayaa waciidka. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay ay shay oo aynu isku qabsanno, wax kasta oo laba reer isku qabsadaan oo ay ku dagaalamaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada loo celiyo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.